Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa gabdhaha reer Khaatumo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad iyo aad macaawadii aan halkan idinka soo jeedinayaa. Waan arkaynaa iyadoo wakhtigeenu qaale uu yahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh ee soo qabanqaabiyey xafladdii Khaatumo, iyada oo jawiga ee magaalada Minneapolis uu aad iyo aad u qabow yahay. Waxaa farxad leh caawa markaan halkaa ka soo gelayey waxaan arkay hooyooyin reer Khaatumo ah oo da'doodu aad u weyn tahay oo calankii Khaatumo sida, oo calankii Soomaaliyeed sida, oo barafkaa iyo qabowgaa u soo maray inay la qaybsadaan sanadguuradii ka soo wareegtay maamulka Khaatumo. Walaalayaal, waan aragnaa caawa xafladdan dad baa caawa waxay la yaaban yihiin, war reer Khaatumo weli miyay shaqaynayaan, miyay nool yihiin? Waxaannu dadkaa u sheegaynaa reer Khaatumo waa nool yihiin, insha Allah waa noolaan doonaan, insha Allah muraadka ay leeyihiinna waa gaadhi doonaan. Caawa gabdhaha sharafta leh ee soo camiray goobtan ee wakhtigoodii qaaligaha u lumiyey waan u mahadcelinayaa, waana mid aan la ilaawi doonin. Gobol kastoo aad tagto ama meel kastoo aad tagto, dumarku waa ka duwan yihiin ragga, waa ka daacadsan yihiin, waxay jecel yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, anigu caawa waxay i xusuusisay sida ay niyadda idinka tahay inay Khaatumo ay maamulkeedu aan ummadda Soomaaliyeed ayan moodin inuu baaba'ay. Maantadan reer Minnesota ama reer Minneapolis waxay u taagan yihiin laba arrimood: inay shacbiga Soomaaliyeed la qaybsanayaan dhibaatada waddankii Soomaaliyeed ragaadisay ee 30-kaa sannadood ragaadisay inay la qaybsadaan yay shacbiga reer Khaatumo ay u taagan yihiin. Walaalayaal, waxaan caawa hortiina ka caddaynayaa, aan ka ballanqaadayaa xafladda iyadoo aan ku taageerayno sanadguuradii toddobaad ee ka soo wareegtay maamulka Khaatumo, isla markaana aynu ugu horrayno ummadda Soomaaliyeed oo dhan magaalada Minnesota in lagu taageero dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrinta maanta ka taagan ee geyiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo gelgishay ee dowladda Kenya ay u soo jeesatay ummadda Soomaaliyeed hantidii ay lahaayeen inay muran la geliyo. Sidaa daraaddeedna haddaynu reer Khaatumo nahay, war ma taageersannahay ciidda, calanka, dhul iyo biyo, dhul iyo cirba in ummadda Soomaaliyeed xaq ay leedahay ay tahay? Ma taageersannahay? Ma taageersannahay haddaynu reer Khaatumo nahay go'aanka ay dowladda federaalka ah ay ku gaadhay inay difaacdo ciidda, calanka, beriga, badda? Haddaynu reer Khaatumo nahay, gaar ahaan gobolka Minnesota, ma taageersannahay? Ilma adeerayaalow, haa ii dhaha. Taa waxaan ku xejinayaa halkan yar, waxaan dhambaal uga dirayaa oo laga yaabo inuu gaadho Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarena uu ka yahay Xasan Cali Khayre, waxaan dhambaalkaasi uu yahay shacbiga gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay u taagan yihiin qarannimada Soomaaliyeed. Waxay u taagan yihiin inay Soomaaliya dowladnimadeeda soo noqoto. Insha Allah biidnillaahi kariim way soo noqonaysaa, laakiin waxa ay ka digayaan ama ay ka hor jeedaan in gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn 20-kaa sannadood laga laliyo indhaha oo looga laliyo Somaliland, gobollada Waqooyi Galbeed iyo gobollada Puntland. Haddaannu nahay shacbigan u soo halgamay qarannimada Soomaaliya inay soo noqoto, dowladda Soomaaliyeed waxaannu ka codsanaynaa ama ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa in hagardaamooyinka hore nalaku haya aan nalaku hayn doonin. Suurtagalna noqon mayso in gobollada waqooyi ama Somaliland maalin kasta ay u doodaan dalkooda iyo dadkooda. Gobollada Puntlandna saasoo si leeg. Annagu waa ummad Soomaaliyeed, waxba kama qabno, wax dhibaataa kama qabno inay horumar gaaraan, laakiinse say horumar ugu doonayaan dalkooda iyo gobolladooda yaa carrada SSC aan ugu doonaynaa gobollada bashbash iyo barwaaqo inay ku waaraan. Suurtagal noqon mayso inay Berbere iyo Hargeysa diyaarada lagu kala maro, Garowe iyo Qardho iyo Boosaaso iyo Ceerigaabana diyaarada ka soo degaan, Laascaanood iyo Buhood iyo Taleexna ay ka soo degaan, weliba Laascaanood ka soo degaanaan diyaaradaha qaadka. Sidaa daraaddeed waxaan walaalayaa idin leeyahay, annaku waxaannu idinka codsanaynaa reer Khaatimow haniya jabina. Cali Khaliif waa shakhsi, waa oday, waa 80 jir. Dhallinyaradii ka soo jeeday gobollada SSC waxay ku eedaynayaan muxuu Cali Khaliif Hargeysa u aaday. War waxaan idin caddaynaya, Cali Khaliif ha aado Hargeysa ama Cali Ciise Garowe ha aado, hadduuna haysan lahaa Dhulbaanta haysan lahaa labadoodaa nin wallaa midna Hargeysa u tageen, midna Garowe u tageen. Runta markaan idiin sheego, anigu Danina ka biqi maayo, Muuse Bixina ka baaqi maayo, runtaan idiin sheegaya. Haddayd isku duubnaan oo midnimadiina soo ceshan oo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Garowe jooga aad idhahdeen warkaalaya, suurtagal noqon mayso walaalayaal inaynu sidan baynu ku jiraynaa. Qaarna Garoway joogayaan, qaarna Hargeysa ay joogayaan. Waxaan doonayaa inaad ila qaataan heestan ah: Soomaalidii midowdo sixirkii baaxiyo samaadey, Soomaalidii midowdo sixirkii baaxiyo habsamaaye, nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan, nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo feejigo. Kusoo gabagabaynaya.
Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni haddii ay sinaatay, waa subax wanaagsane calankan asalaama, waa subax wanaagsane calankan asalaama.
Waa habeen wanaagsan. Haye,
Nin lagu seexdo ha seexan, xilbad sida ha seexan, nin lagu seexdo ha seexan, xilbad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weynuu foojigno.
let's go.
Soomaalidii midowdo saxarkii baxayo samaatay, Soomaalidii midowday saxarkii baxayo.
Samaatay nin lagu seexdo ha seexan, xilbad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeed oo si weyn u foojigno.
Haya.